Waxaan nahay maanta halkan saraakiil iyo ciidamo isugu yimi degmada Ceel Daahir ee ka tirsan gobolka Bari. Waxaanu isugu nimi ciidankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dulmidiid. Waxaanu isugu nimi arrimaha ka socda Puntland oo laga wado doorashooyinka, in kuraastii la boobo, erga aan khaldan la qorto ayaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Waxaan leenahay madaxda Puntland oo u bareertay inay dalka khalaankhal geliso iyo dalku inuu dumo, iyadoo ay haddeer dagaal dhaceen, ummadi ku dhimatay, ummadi ku barakacday. Waxaanu rabnaa ba haddana waxaa lagu daray kuraastii dadka la boobo, cuqaashii, saraadiintii, suldaamadii oo taagan oo ka hadlaya boosaskoodii, ciday dooranayaan iyo ergadoodii, in erga suuqa laga qoranayo, cuqaal aan jirin oo ciday tahay aan la garanayn suuqa laga xeraystay. Waxaan rabnaa inaan halkan uga sheegno ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha ka qabanno baan rabnaa. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, Boosaaso hadda dagaal baa ka riday, ummad baa ku dhimatay, ummad baa ku dhaawacantay. Anigu haddeer waxaan ka hadlayaa degmada Ceel Daahir, gobolka Bari. Waxaan kusoo wajahannahay Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan khaladka ka qabanno baan rabnaa Puntland ay caadaysatay, annagoo ah saraakiishii waddanka, ciidamadii waddanka. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay in aanu annagu ciidankii difaaca ah aanu difaaca maanta uga soo baxno dulmigana lagu hayo. Mana yeelayno. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, waxa weeye wixii ka dhaca madaxweynaha Puntland baa madaxa baa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Aniga oo ku sugan magaalada Ceel Daahir, ah sarkaal ka tirsan dowladda Puntland, ciidamada qalabka sida, darajadeedu tahay gaashaanle dhexe, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda waddanku uu ku jiro. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda tan jirta dalku waxaa la geliyey musuq maasuq. Madaxdii dalka waxay ka shaqaynaysaa waxaan ummaddu qaadan karin oo dalka lagu dhiqi karin oo ummadda lagu dhiqi karin oo jiritaanka iyo masiirka Puntland wax u dhimaya. Ma rabno wax aan la qaadan karin. Beelaha wax ay leeyihiin oo kuraastooda ah oo u madax bannaan yihiin in loo boobo si aan xaq ahayn, iyadoo oo cuqaashoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii, guurtidoodii ay qaylinayaan, haddana laga furaysto dhagaha oo laga hadli diido, boob cadna lagu bilaabo oo muuqata. Uma dulqaadanayno arrintaas iyada ah, mana u dulqaadan doonno. Ma aha inaan lays aqoon, ummaddu way istaqaanaa. Beelahan haddan qaylinaya cuqaashooda waa dad la yaqaano wey, Soomaali oo dhani taqaano wey, dad magac leh oo muuqda wey. In dad kale inta meesha lasoo fariisiiyo la yidhaahdo dadkaasaa cuqaashii ah, oo dad aan ergadii ahayn oo meelaha laga soo urursaday la dhaho waxbay dooranayaan, ma dhicayso, mana dhici doonto. Waxaa kale oo og tihiin shalay in cuqaashayadii, waxgaradkayagii lagu laayey magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay cuqaashaas iyo raggaa la laayey oo nabadoonnadii iyo salaadiintii lagu laayay Boosaaso inay u dhinteen arrimo siyaasadeed ee aan cadow kale layn. Arrintaas wax badan baanu dulqaadannay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Cuqaasheedii baa shalay la laayey, daraad bay ahaydoo waxaa nala ku laayey, waxaa lagu laayey raggii hoolka baarlamaanka. Maantay ay tahay oo tan la wado aa aragtaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceel Daahir, ciidamadu joogaanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhti dhowna inaanu ka rooqaansanno. Hadafka iyagu ma aha in aanu meelaha kan istaagno ama in aanu ka qaylqaylno, meelahan ka hadhadallo. Hadafka iyagu waxa weeye Boosaaso. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa tahay ummad dhan madaxweynaheedii. Shalay baa Boosaaso dagaal ka dhacay, ummad lagu xansuuqay, burbur ka dhacay. Maantana tii oo kalaa socota. Waxaana iga ballana waan ballan Ilaahay ku gelaynaa In aanaan u dulqaadanayn taas oo tii horey u dhacday mid ka xun ay ka dhacayso Boosaaso haddaan la joojin dalka wax laga wado.
Sida ay nimankaas u sheegeen, waxay maraysaa halkaa madaxweynuhu wax marinayo. Anuu hadal tawaawac soo oran maayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa la lif horaa laqiya kicisa. Tii baarlamaanka Garowe aad ka samaysay ayaa boogadii weli meel yaalin. Haddana waxaad rabtaa inaad kuwo kale ku darsatid, laakiin maanta waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, inayna cidi kaa qaadanayn oo cidi kuu dulqaadanayn. Dadkan maanta masiirkooda u soo jeesteen, xaquuqo badan oo maqan bay doonayaan, aan haddeer tan soconaysa ay ka mid tahay. Marka waxaan ku leenahay, ragga aad aragtid waa raggii aad dalkan soo xoreeyey oo lafahooda inta halka qayb baa lafahooda qayb maqanta jirkooda hadda dhinac ayaa tagan oo dadka u dagaalamayey. Maanta waxay kaliftay inaad kaliftay inaad soo halkaa gaarsid. Marka waxaan leenahay, anugu madaxweynahan baan leeyahay, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Daniyow, haddaad dalka doonaysid inaad madaxweynena u sharaxan tahay Soomaaliya, haddaad doonaysid inaad dalka wax ka sii noqotid, annagu waxaan ku leenahay arrintaas cagaa dhulka dhig. Weli madaxweynehii baanu kugu xisinaynaa, laakiin haddadaan aadan ka digin halkaa tagan tahay oo odayaal qabqablaa iyo dadkan oo aad adeegsanaysid magoolkii ragga wakaa. Annagu waxaan nahay raggii dhallinyarada ahaa oo dalka jooga oo aan intaa wax kastoo dhacaya aan dulqaad u samaynayn, laakiin maanta, Daniyow, waan dulqaadka waa naga soo dhamaaday. Haddii aad isleedahay afar meelaha tagtana kula socda dadku, Ilaahay meel ma hormarin. Waxaan nahay rag u dhimanaya, madaxa u dhiganaya, dhifoorka xabadda u dhiganaya, aan leexanayn. Marka waxaan ku leenahay arrintaas miyow ka waantoob baan leenahay. Haddaada ka waantoobin, cawaaqadka leedahay adeer annaga wax naga siin. Hadal jilicsan waa liid. Waxaan ku leenahay, haddii aad ku adkaystid xiniyahaaga hala arko, annana xiniyahaaga arkaysaa. Tan kale waxba waa og tahay, tii Boosad haddeer ayaa dhoogeedi boogeeda la dhagaya oo meel kasta dhaawaceeda yaalla. Uma baahna Boosaaso inaad dhibkan aad ka gelisid, laakiin adaa kalifaya. Waxaan ku leenahay, ka joog, ka joog hadalka badan nafmale. Haddaadan ka joogin, waxay midhaheeda annaga wax naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.